Ku soo dhowaada qaybtii labaad ee laga furay Jigjiga Yar Gaafuun Hotel.
Hudheelka caanka ee Gaafuun oo ku caana cuntooyinka Soomaalida ayaa qaybtiisii labaad laga furay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan xadhigga lagaga jirayay huteelkani ka soo qayb galay ganacsato iyo dad kale oo tiro badan. Ugu horrayntii munaasabadan qaybta cusub ee Gaafuun Jigjiga Yar waxaa ka warbixinaya mulkiilaha hudheelkani, Ibraahim Gaafuun Yuusuf.
Meheradan aanu furay ee qiimaha badan leh ee aanu ka furay xaafadda Jigjiga Yar, aad waxaan ugu mahadnaqayaa jaarka wacan aanu ka helnay. Waxyaabihii dadka shacabka u baahan yahaa u baahnaa waanu haynaa: cuntada nooc walba, qadada, cashada, quraacda, anything, iyo shaqaale jajaban oo aad u heer sare ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Waxa weeyaan waa qaybtii labaad Hargeysa. Cuntooyinka waxa ugu muhiimsan ee aanu samaynayna waxa weeye hilibgeelka waanu samaynaynaa oo heer sare ah, kalluunka, digaagga, maxaan idhahdaa, biinsada, waxyaabo badan baanu samaynaynaa cuntooyinka ka mid ah. Aniti wax aan lanaga helayni ma jiro. Gaafuun hudheel soo jireyna weeyaan, maxaan idhahdaa, ka soo jiray caalamka dhul badan ka soo jiray, Ingiriiskuu ka soo jiray, Etoobiyuu ka soo jiray, Hargeysadanu ka jiray, Burcuu ka jiray. Waa runtii waa hudheel taariikhdii ugu horreysay ee ilaa dhowr iyo siddeetankii waa hudheel soo jiray buu ahaa. Hadba meelay noqotaba ka soo shaqaynayey. Nasiib wanaag maanta dhul badanna wuu ka jiraa, halkan Jigjigeerna waanu ka furnay.
Barkhad Gaabane oo ka mid a macaariifta hudheelkan Gaafuun ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey.
Hudheel aad u fiican ayaa laga furay xaafadda Jigjiga Yar, halka marka lasoo dhaafo Safaari waxoogaa lasoo yaro weydaarto, ka soo horjeedka Safaari ayaa laga furay. Cilaajka, maxaanku idhahday, Maxamed Ismaaciil opposite-kiisa ku beegan weeyaan. Hudheelkaasi waxa weeyaan hudheel cunto, waa hudheel si wacan u qalabaysan, waa hudheel, maxaanku idhaahdaye, aada u nadiifa. Magaciisu waxa weeyaan Gaafuun Hotel. Marka ku soo dhowaada hudheelka. Hudheelka maanta oo Isniina baa la furay oo
Mid ka mid a shaqaalaha huteelka Gaafuun ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Xaafaddu waa Jigjiga Yar, hudheelkuna waa Gaafuun, qaybtii labaadee Gaafuun weeye. Allah ya baaraka, Ilaahay ha barakeeyo. Annaguna shaqaalihiisii baanu nay. Macmiil wanaagsan iyo jibjabnaan wanaagsan iyo hufnaan wanaagsan iyo gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa macmiisheeda. Si jajaban baanu ugu shaqaynaynaa. Ahlan wa sahlan, soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada.
Hudheelka Gaafuun ee cuntooyinka ayaa waxa uu ka mid yahay hudheelada ugu caansan Soomaalida, waxaanu hudheelkani qaybo kala duwan ku leeyahay qaar ka mid a dalalka dunida.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.